Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u istaagay halkan inaan ogeysiis muhiima oo ah bannaanbax nabadeed oo selmiya oo aanan ay ku soo bandhiganayaan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, oo dhici doona maalinta Khamiista ah bacda maqrib, 5 daqiiqo ah oo Jimcada soo gelayso. Barnaamijkaas waxaa waaye soo bandhig xuquuqda haweenka ah waay. 2 milyan oo dumara ayaa ku nool magaalada Muqdisho. Meel la isugu keeno ma suurtagal maaha. Xisbiyada ee maamulka gobolka Banaadir aan loo diraayo oo ah haweenka waa 70%, waa majority. Xaq waxay u leeyihiin barnaamijkooda siyaasadeed inay ka qayb galaan. Waxay u taagan yihiin inay doortaan dumarku dumar kale inay doortaan. Xisbiga aanan dumar madax ka ahayn ma dooran doonaan. Xisbi kasta oo danaynaayo codka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu dumar madax ka dhigo. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee aan qaadan kaarka, waa fursaddii ugu horreysay ee idinsoo martay 65 sano. Waxaad markhaati ka ahaydeen xukuumadihii soo maray ma ku lahayn matalaad siyaasadeed. Maantay idiin soo gashay oo aa hesheen fursad ah in qofka qofkii uu rabo uu doorto. Waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed inay noqdaan xildhibaano degaan, kuwa gobol iyo kuwa federaal. Waxayna ku noqonayaan codkooda. Adiga gabadha ah, haddii aad rabto musharax inaad noqoto, way kuu furan tahay. Gabadha kale aan rabinay walaashaada musharax noqotay dooro. Dumarka ha isdoortaano, waa majority-ga Soomaaliya waaye. Marka bannaanbaxaas waa mid lagu muujinaayo inay yihiin dadka ugu badan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Wuxuu dhacaa Khamiista habeenka maqribka, Khamiista marka laga soo baxo salaada maqrib kadib 5 daqiiqo waaye. Waxaa isku dhufanaysiin laba shay oo dhawaaqayso. Waa fariin loo diraayo dadweynaha guud ahaan, dowladda, loo xisbiyada, baarlamaanka, qolo kasta oo isleh dumarka waxba ma ahane codkooda iska qaata, inay dumarka codkooda u soo jeedaan, iyagana isku dooranayaan. Haddii aad afartii laba xisbi samaysateen ragow oo hal xisbina dumar uu samaysta, waxaan u jeednaa weli inay ay tahay idinkoo minority inaad rabtiin inaad majority ka xogtiin. Saas awgeed dhammaan, haddaad tahay muxaafid, haddaad tahay mucaarad, haddaa ideology kasta aaminsan tahay ee aad dumar tahay, waxa loo doodaya waa xuquuq dumar. Dumaroo dhanaana iska leh. Haddii aad waxaan ka sii codsanayaa kuwa xaasaska ah, marwooyinka madaxda, in guriga laga dareemo, guriga madaxda in laga dareemo inay majority yihiin, oo ay jaqaftaa shanta daqiiqa aad guriga dhexdiisa ama bannaankiisa ku tusisaan inaad tihiin dadka ugu badan. Waayo madaxdii soo qabata xukuumadda 30% ay idinsii jireen, idinkoo ah 70%. Marka maanta inay aynan jirayn taas oo ay doorasho timid oo ay maskaxdooda beddelaan oo fikirkooda beddelaan oo ay ogaadaan in majority-ga oo waddanka u talinayo, oo aad xilalkii iyo waxyaabihii aad martida ka ahdeen oo aad u soo sabarteen 65 sano inaad maanta diyaar u tihiin. Waa ogeysiis muhiima. Qof walba oo hooyo dhashay, wiil kastoo hooyo dhashay, hooyadaa inay xukunka iyo nidaamka ka qayb gashay rabtaa, codkaada sii. Wiil kasta oo gabar la dhalato, walaashaa waxay rabtaa, iyagoo jaamacada ka soo baxay ayay guryaha jiifaan. Wiilasha qaaraa oo bajaaj helay, iyaga bajaaj ma helin. Qaaraa curyaamiin ah oo indhoolayaal oo lugala oo u baahan inay nidaamka dawliga ka qayb galaan. Haddii aadan codkiina aadan siinin dumar kale oo ayna tegin meesha go'aanka lagu goynayo, haddayn dumar badan tegin, waxa waaye waxaa la xaqiraa dumarka kale la xaqiraa. Waa maanta majority tihiin, majority waa dadka ugu badan Muqdishaa tihiin. Awooddiinna maantaa soo bandhigi kartiin. Qof walba oo dumara ama hooyo ah, qaado codka, kaarka codka qaado. Waa midka aad wax ku bedeli laheed, waa midka aad isku muujin laheedeen, waa midii aad ku soo bandhigi laheedeen waxa aad tihiin. Waa fursad aadan 65 sano helin, iyayna dayacmin. Waxaan rabaa jawaabta inay noqoto habeenka Khamiista bacda maqrib, 5 daqiiqo oo gurigaada hortiisa oo aad jabaqdaa samaysid. Qofkii intaas ka badan u baahda wuxuu igla soo xiriiri karaa nambarka Hormuud oo ay ka bilaabanayo 770.
955481. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Cali, Cabdiqaadir Dheere. Ballanteennu waa taas. Waxaan rabnaa qof walba inaan ogeysiino inay dumarka yihiin kuwa ugu badan magaalada Muqdisho. Muujin waaye aan la muujinayo in dumarka ay yihiin kuwa xaqooda u istaagay una diyaar ah inay ka qayb galaan doorasho aqoon, inay aqoontooda dalka iyo dadka ugu shaqeeyaan, inay soo bandhigaan xirfadahooda, inay yihiin maanta xaflad kastoo la dhigaayo dowladda leedahay ama degmaha aata ama gobol ama federaal, dumarka waxaa waaye kuwa caleemo qoyan qaata, hidaha dhaqanka soo gashta ee u sacbiya madaxda ragga ah. Miyaana xaq u lahayn in markooda loo sacbiyo? Haddii aad fikirkaas aaminsan tahay, ka qayb gal doorashada bannaanbaxan saliimka ah ee guriga iridiisa lagu qabanayo ee labadaas bir laysku dhufanayo, ka qayb gal. Waa fariin majority-ga oo u diraayo minority-ga inayna ku xadgudbin oo xaqa ay u leeyihin. Haddii shaqo soo baxayso, 70% ay rabaan. Haddii howl la qabanayo, 70% ay rabaan. Haddii waddanka la dhisayo, 70% ay rabaan. Waa waxay ku rabaan majority-gooda, waayo dastuurka dimuqraasiyada wuxuu dhigaa inta badan inay u taliso inta yar. Maadaama ay badan yihiin, xaqooday u saageen, qofna ma dulminayaan. 65 sanaa lasoo dulminayay, xaqooda ha ku soo fargelinina ee u istaaga inaad garab siisaan inta caqliga lahow, inta aqoonta lahow, inta damiirka lahow, inta hooyo wiilkeed ahow, minka walaashiisa raba inuu garab istaagow. Maalinta Khamiista ah habeenka bacda maqrib 5 daqiiqadood, waa habeenka ay soo gelayso Jimco waaye, 31-da bish inay ku aadantahan jeclahay. Marka waxaan idinka rajaynayaa guul dumarka Soomaaliyeed meel ka soo jeegtan. Gawar walbo aanan kaar ka qaadan ama hooyo kaar ka qaadanay, qaado hadda. Waa wixii aad isku difaaci lahayd oo xuquuqdaada ku soo dhacsan lahayd. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo jawaabta habeenkaas. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Macalin Muxidiin. Waxaan rabaa inaan taageero siiyo Cabdiqaadir Cali Xuseen Cali oo ka hadlay xuquuqda kaga maqan dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Dumarku waa hooyadeen, waa walaasheen, waa eedadeen, waa tii aan dhalnay, waa wixii aan ka soo askunnay dhammaantood. Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay xuquuqda idinkaga maqan dhinaca asaasiga siyaasadda ah. Anigu waxaan idinkugu darayaa inaad bannaanbaxa ood ku adkaysaan ood ku dartaan inay dhibaato kale oo tacadiya idinku haysato. Maalin walba waxaan idaacadaha ka maqalnaa: gabar baa la dilay, ninkeedii baa dilay; gabar baa la dilay, aabbaheed baa dilay; gabar baa la gubay, ninkeedii baa gubay; gabar baa la kufsaday, inan baa kufsaday; gabar baa ma taqaannaa la kufsaday, waa la dilay; gabar baa mataqana iyadoon ogeyn ah habeen la mehriyey. Waxyaabahaas oo dhan tacadiga lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Marka markan sanadkan la joogo oo dowladda Soomaaliya ay tiri qofkii cod waa la isku dooranaya, waxaa wanaagsan inaad registerka gashaan, dadka la dooranayo aad gabdha ku dirsataan, isdiiwaan gelisaan, kaarka doorashada hadhow soo qaadataan. Wixii ka dambeeya gabdhihii idiin tartami lahaa meesha ha ka soo baxaan si ay xuquuqda dhinac kastay ku maqan tahay idinkugu doodaan. Raggii waa kuwanoo ma taqaannaa gabadhii tacaddi lagula kacaba odayaal intay meel hoose ku heshiiyeen, miis hoostii wax dhigteen, ay xaggaa ku dhammaatay. Maalin walba waxa inay xaggaa ku dhammaadaan ma aha. Waa inay gabdhahan ma taqaannaa maalin walba tacadiga lala kor taagan yahay ee ma taqaannaa foolxumada ah ee faxshiga ah ee socda ilaa waqti dheer laga joojiyaa, oo aad idinku bannaanbaxan keliya maaha, aad tagtaan meesha laysku dooranayo oo doortaan gabdha waxaan u diyaarsan oo baarlamaanka ku soo biira oo shuruucda ma taqaannaa waddanka wax ka dejiya. Meesha laydin leeyahay 30aad tihiin iyo 30aa laydin siinaa iyo saddexaa laydinka siinaa degmooyinkii aad ka soo baxdaan oo tirahdaan, "War annagu intaa waa ka tiro badanna," tacadiga nala ku hayaana wuu fara badan yahay. Marka maalintaa laydin cilaamiyey ee Khamiista iyo ma taqaannaa maqribka marka laga baxo, waa inaad soo qaadataan laba shay, digsi iyo ma taqaannaa qaada. Haddaad isku garaacayso ma taqaannaa galaas iyo digsiga daboolkiisa, taasi wax markaa idinka aad heli kartiin waaye. Anigu waxaan ka doodayaa oon idinkugu garab taaganahay tacadiga laydinku hayo gabdha Soomaaliyeed inaa laydinka daayo oo aad tagtaan meelaha doorashada laysku rejistaray oo soo qaadataan kaarka registrationka si aad doorashooyinka uga qayb gashaan mustaqbalka. Maanta waxaa la joogaa, adduunyadu way horumartay, aalad layska arko iyo mid layska maqlo iyo mid layska duubo iyo mid mataqaan layska dhegeysto oo arag ah ayaa taagan. Ma aha maanta Waxa idinka qarsoomi kara inaad qarsoontaan ma aha. Adduunka afarta qaaradood, shanta qaaradood laydinka arki karaa. Marka ka qayb gala doorashooyinka, qaata kaarka doorashada, registerka, kan codbixinta, codka bixiya, ismuujiya oo isa sheega. Annaguna qaybteennan fahamtay inaad dhib idin haysto, aan idin garab istaagno oon dhahno gabdhaheennu waa u baahan yihin. Anigu inan baan dhalay, way ila dhalatay iyagoo fara badan, way i dhashay hooyaday, ya eedaday, kuway dhashay, si aan idin garab taagno, dhibaatada socota iyo mataqaanaa xuquuq la'aanta jirta aan uga doodno, idinkuna na taageera habeenkaas iyo mataqaanaa aan is aragno in bal ha laydin arko, ha laydin dareemo iyadoo nabad ah oon waxba ayna dhicin, gabar walba gurigeeda hala kor istaagto. Intaas oo Cabdiqaadir sheega. Waa mahadsantihiin.